Jooga ama Yurub jooga ama qurbaha jooga, waxaa ku yar kacsiga. Eber wey, waa moltomato, waa daciifeen, waa baaba'een, waa dhinteen. Marka la barbar dhigo wiilka geeljiraha ee Soomaaliya jooga ee caanaha geela cabbaya ama hilibka cunahaya ama qorraxda haysta ama xeebihii Soomaaliya hadda Itoobiyaanku ay rabaan inay naga dhacaan iyo Kenyaatigu haysta, ama kalluunkii cunahaya, cuntadii freshka ahayd, hawadii freshka ahayd, 80 ninka jira, 70 ninka jira, gabar yar buu guursanaya. Waa la yaaban yihiin odayaashaan. Maxay yihiin? Haddii Ilaahay ku idmaayo, gabdhaha yararkaa haddii Ilaahay ku idmaayo guursanaya. Odayaashu waa dhisan yihiin, cunto ay cunayaan heer sare ah oo ah non GMO. Laakiin halkan waxaad cunaysaa adiga haddii Ilaahay ku idmaayo. Ragga halkan maldhaq bay noqdeen. Waay? Nimankii waxaa ku batay hormonkii naagaha ku batay, estrogenka baa ku batay raggii. Maa kii raggaya oo androgenskii, testosteronekii maaha, hormonkii haweenka raggii ku batay. Walidaalika waxaa nagu batay rag dhaqan naageed oo khaniisiin oo futada ruxaya oo hoballa ahba soo batay. Futada saa u ruxaya, saas futada ka siinaya, saas futada siinaya. Waa nin weyn markaas futada duburta ruxaya. War duburta maxaa la ruxaysa? Naaga waa la gartay, inta rinti is soo mariso, isqaawisay oo naasaheeda haddii ay kudmaa bannaanka soo dhigto, barida saa u ruxaysa, waa la gartay. Naagtaas waxay leedahay: "Nin baan rabaayey, qooq baay hayoy, hogado waa wareey, yaa muslimo, yaa i guursadoy," bay leedahay. Wax kale ma rabto, waxay rabtaa wax haddii la gudmayo miyirka. Maxaa la dhahaa haddii la gudmayo? Naag naasaheeda muujinaysa, aayadda qaacidada qaado. Naag naasaheeda muujinaysa, duburteeda muujinaysa, timaheeda muujinaysa, ragga hor istaagaya, hooballad sheeganaysa, waa laba midood: in ay tahay khaniisad oo hormonka ragga ayaa ku badan ee androgenka oo kii naagaha ku yaraaday oo waa khaniisad, ama waa naag leh waxaan u baanahay hay baan u baahnahay, miyirka in la ii dejiyaan u baahnahay, waa wareersanahay. Naag haddii laakiin weyn marwaa naaskeedii iyo berideedii qudhub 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 doolaha ruxaysa, xabadka saa naasaasaa u ruxaysa, timaheeda rinjis marinaysa, ujeeddadu maxay tahay? Mid la qabo waxaad arkaysaa haddii la gudmahayo bannaanka is soo dhigaysa. Adeerka xaliya maxaa ka maqan? Waxay ku leedahay middaasna farriin kale: ninkaygii iguma filna, it's not enough to me, imaba deeqo. Haa, gurigaagaas ka qorxis, maa ninkaaga dabagaab u xiratid, maa ninkaaga u geeraarti u gabaydid, maa ninkaaga dhaaniska aad bannaanka ku ciyaaraysa asaga maad qoobka ciyaar xalaala u ciyaarta aad gacaliso brr iyo beenta aad guraysid maad asaga u gurtid. Raggii waa ilmaynayaan, naagnimo ma haystaan, bannaankayba jirtaaba. Hay, aroos bay ku leedahay, inta rinjiis marisay, yaa la isu qurxiyey, cadar bay is marisay, ninkiisma u qurxinaysaba, maradii catirta ayadoo kushiinka ay kula jirtay ku qaabilaysaa. Come on. Marka ragga waxyaalaha okaado, waxbaan idiin sheegayaa. Markay timaado sexka ama jinsiga ama sariirta lasla seexdo ama guurkaba, marka la fiirsho haweenaydu, ninku, a man is looking for sex. Nimanku waxay jecel yihiin sex bay rabaan, sex, sariir, sariir, sariir bay rabaan. Laakiin haweenaydu maxay rabtaa? Haweenaydu ayada main goalkeedu sex maaha, waxay rabtaa relationship, cilaaqaad, cilaaqaad bay rabtaa naagtu. Ninku muxuu rabaa? Body, jir uu taataabto, sida boombalaha uu ku cayaaro, ku cayaaro boombale taataabto ayuu rabaa. Iyaduna maxay rabtaa gabadhu? Love, love, jacayl bay rabtaa gabadhii. Come on. Marka waxa weeye, marka waa kaafiye.